Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ay qeyb ka yihiin xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka mid ah baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib, wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasoo ay si wadajira warbaahinta uga hadleen. Horeyntii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan wafdiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in mar kale uu ka qayb galo sanad guurada labaad ee markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Farxada ningata, sharafa ningata, kooyowka guddoomiyaha sugaani runtii wala usan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan kala qeyb gala, waana hata kooming e tii koowaadna noo kala qeyb gali, tii bilawkii caleemasaarkana ninkooy. Eedii eedaan mahadsanyiin mudane guddoomiye, ha dhawaaw adii wafdigaaba Baydhabo ha ka dhawaada, Koonfur Galbeed ha ka dhawaada, xarunta kumeel gaarka haygti, deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw. Meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw. Runtii isla warsada doona insha Allahu munaasabadda iyo ku horba isla warsada doona.
Dhankiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ujeedka u gaaray magaalada Baydhabo ay tahay ka qaybgalka sanad guuradii labaad markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku beegan 19-ka nagu soo foodale, isagoona sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in mar kale uu ka qayb galo sanad guurada labaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Eedi eedaan mahadsanta.
Runtii iyada aan ka faraxsagna wali mahadnagaane marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usanin dhawaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyoona soo dhaweyntii oon ku mahadnagaana. Tan kale, mar hore wali caadinin haada jirtay munaasabado muhiimka ah Koonfur Galbeed marka ku jiraan inuuna ku qiib galna. Munaasabaduna wali kuma dirtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Laftagareen la dooraday. Runtii sharafaning ata, karaamining ata, wali mathala doogna ee baarlamaankii federaalka hay, wali ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera, wali ila dareere xildhibaana oo kula jooba in kooyan munaasabadda tan in ha ku qeyb galaan. Marka madaxweyne, eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha Allahu tacaala intiinu roognona shirarkaana badada doonaan insha Allah.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.